Nin dhintana waxaa ka dhasha waynu garanaynaa. Ninkii Cerigaabo lagu dilay wixii ka dhashay waynu garanaynaa. Ninkii Boqodharkayn horteed lagu dilay in magaaladana ku gubteen waa la garanayaa. Ma habeenkaa idinku nin dishaan ayay noqonaysaa istuurtuur baa jiray? Siday Dhulbahantow u noqotaa habeenkaa nin dishaan istuurtuur, habeenka nin laydinka dilana u noqotaa qabiilo isweeraray iyo dagaal sokeeye? Warkar Ilaahay bay taqaanaa sida Dhulbahante wixii ka qoslinaya gartu ma aha. War qaata tiinna oo ehelkiin ha idin siiyo, oo qaraabadu ha idin siiso, oo islaamku ha idin siiyo, oo Hawiye ha idin qadimo, oo ummadda islaamkii ha idin qadinto runta iyo xaqa. Waa gardarantiin, Qorilugud ma lihidin. Ninku ama ha noo waalaado ama ha noo miyir qabee, waar nin ma disheen, dee colaad baa ka dhalanaysa. Waar ina Biixi ma ku dilay nin Ceerigaabo, colaad ma ka dhalatay? Waar Buqdharkayn nin ma la dilay? Waar magaalo ma gubteen? Waa intaa intaynu ka hadlaynaa. Xaqiiqdaynu ka hadlaynaa waxa weeye, nabaddu waxay ku dhalanaysaa ninkii la dilaa waa reer, xaggan iyo xaggaaba ha noqdee. Xaqa ka hadla. Ceeb baanay ku tahay saaka inaanu Harti oo dhan ka ilaalino Soolamadow. War Habar Jeclada Hargeysa dusheeday fadhidaa, war Berberay fadhidaa, Habar Jecla mays aragtaan. Soolamadow Qorilugud baa la ydhaha magaaladan. Ceeb bay ku tahay Daarood Ismaaciil inuu usoo bo'o Soolamadow. Ceeb bay idinku tahay shalay anigu lamaan joogine inay Soolamadow saraakiinishiina layso oo maamul SSC iska caabido. Waa in la khajilo. Habar Jecle ma joogin, waa Doolaal iyo saddexuu dhalay iyo Saleebaangaal iyo saddexuu dhalay. Miyaanay ceeb ahayn? Soomaaloo dhan bay tay inay mikrofoonka idiin qabsato tira waa ceeb, iskaga dultaga Qorilugud. Mid waalan iyo mid miir qabatoonaa ku dilinay. Nin waalan baanu dirno, istuurtuur bay ahayd. Gar maaha, gar maaha, gar maaha. Kii Cerigaaba ku dhintay haddaan kudhaa waalay, bal ka warran. Boqodharkaynkaad u gubtay haddaan kudhaa waalay, bal ka warran. Gar maaha, gar islaameed maaha. Iyagaana soo doonta, nin bay dileen. Habeenka kalena waa istuurtuur. La jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Hartiyow noqon mayso walaalayaal. Nabadgeliyo iyo wiil iyo abtigii laysugu ahaan maayo, colaad laysugu bu'aye. Nabadgeliyo bilaa shuruudaanu idiin haynay. Mid waalan iyo mid miir qaba iyo Buqdharkayn intaba faraha ka qaada. Maceeb ah war intaasi, maceeb ah.
Ka keenayso haddaan Muuse Biixiidhi soo dhex marayn oo howlahan haatan uusan hurinayn, annagu nabad baanu diyaar u nahay. Walaalaha iyo gacantaan qabanaynaa, wixii ay ku khaldan yihiinna miiskaan ka saaraynaa, wixii ay ku saxan yihiinna waa ku taageeraynaa. Idinkana intoo kale aanu idinka filaynaa. Soo macnihii waxa weeye soo fariisiya Habar Jeclo, hala soo fariisiiyo meeshaana. Haatan Daaroodna ma imaan, Hartina ma imaane, Dhulbaante iyo Habar Jeclaa ku dirirayay. Idinkaaba dagaalka soo galay oo Garxajis baaba dagaalka soo galay oo dagaalkii daraa dhacay qayb ka ahaa, sida aanu warka hadda ku hayno.
Been weeye.
Ma jidaa arrintaas?
Been weeye, waa hebel dhadee.
Hadda waa la sheegaya, iyagaaba sheegaya kule hebel iyo saraakiil ba dad baa ku dhintay bay leeyihin. Xataa alle waxay yidhahaan gurmadkii soo baxay oo ugu horreeyey dadkii dagaalka galay Garxajis bay ahaayeen bay leeyihin. Iyagaa sheegaya, annagu goobtii mana joogno, mana caddayn karno.
Dee Horta in yara dhegeyso, Habar Jeclaan.
Laakiin in dagaalkaas Habar Garxajis galeen baa la xaqiijinaya dagaalkii daraad.
War ma caadi u dhegeyso. War Habar Jeclada Berbere joogtee, Burco joogtee, Cerigaaba joogtaan iman, ee reer Soole, ee reer Sanaag, ee reer Togdheer, ee reer Saaxilaan iman. Saad adna ku leedahay Garxajis oo qabiil reer Sheekh Isxaaqa, miyaad waalanta? Soole Madow iyo waxay salay maamulka SSC.
Orliba.
Hadalka meeshiisa ugu tag.
Orliba.
Runtaa kaa qoslinaysa waa wallahi.
Orliban hadda hadalka meeshiisaa loogu tagaa, laakiin hadda inaadanow laba meelood oo kala fog baan kala joognaa. Adigiina waxaad leedahay Soolomadow iyo Dhulbahantaa diriray. Macnihi Harti oo dhan iyo Daarood oo dhan baa Soolomadow la diriray baad leedahay. Anna waxaan ku leeyahay Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Garxajisma ay kala maqnayn meeshaa Dhulbahantayna kula dirireen oo Isaaq oo dhan oo isku duuban oo maxaa dowladoodii Somaliland wata baa Dhulbahanta la
Bo waan is dhegaysanay. Magaalada yaa degan?
Ma joogo.
Magaalada Qorilugud la yidhaha yaa degan?
Magaalada Qorilugud la yidhahdo Habar Jeclaa degan.
Ma deganaa? Yaa degan?
Ile Mudug Majeerteelma degane, waxa degan Gaalkacyo, waxa degan Cumar Maxamuude. Yaa degan magaalada?
Ma waxaad leedahay Soolomadow baa degan baad leedahay?
Magaalooyinka waa la kala leeyahay, yaa degan?
Dee majority waa Soolomadow weeye, sooma?
Majority horena de waa tuulo yar oo Soolomadow ay leedahay lehday.
Tuulo yaroo Soolomadow ay leedahay, laakiin agagaarka kale oo dhan iyo ciidamadii hore meesha joogay, ileen tuulada wax kama bilaabane, ciidan Habar Jeclaa meesha fadhiyay oo
Ciidan Habar Jeclii maba jiro. Ciidanka waxaa la yidhahdaa SSB baa la yidhahdaa. Waxaa aasaastay Qorilugud baa aasaasatay, waana Soolomadow.
Hadda ha aasaasatee, ma waan Habar Jecloo dhan ka mid ahayn?
De way midhmidh baa taageeraya. So SSC Harti oo dhan miyaanu ka mid
ahay? Maya, mirmir baa taageeraya maahana, ciidan badan baa ka jooga oo Habar Jeclo aan jifti ka haan kastale baa jooga, haan kastale baa jooga. In adeer Ilaahay laga baqaa fiican. Xoogaa yaro Soolomadow waxaa iska daa. Ciidamada SSB la yidhaahdo meesha fadhiyaa waa Habar Jeclo oo isku dhan weeye oo cid walba leh.
Habar Jecliyo Harti.
Meeshaan Hartina ma joogo, Daaroodna ma joogo, niman Dhulbahantaa baa joogay. Idinkuna dagaalka waa soo gasheen oo dagaalkii u dambeeyay qayb baad ka ahaydeen baa. Ama ha ahaadeen Habar Yoonistaas haatan dhinacan xaggaa xigta oo nimanka Habar Jecliya ay wada degaan ha noqoto, ama ha ahaadeen dad kale oo gurmad ku yimide, dagaalkaa qayb inaad ka ahaydeen baa la xaqiijinaya. Waxay rabtaa ha noqoto.
Waa been weeye.
Liibaanow, odayaashii Habar Garxajisna waa maqlaynay iyo mustambeedkoodii waa dhegaysanayna hadalladooda. Anugu waktiga haddaa u malayn mayo inay Garxajis iyo Somaliland iyo ilmaadeertay reer Sheekh Isxaaq saaxiibaday in colaad maaragtay guud oo loo durbaantumaa dalka iyo dadka iyo deegaanka iyo ummadda meesha wada degan midna anfici mayso. Nimankaa Dhulbaanta wixii ay ku khaldan yihiin waa la dhalanay, diyaar baanu nahay inaanu qabanno. Laakiin idinku laftigiinu markii horena waxaad ka ahaydeen dagaalka oday macnihii dad islaam oo u dhexa dadkaad ahaydeen oo maamulkii Somaliland iyo markii nimanka.
Hana duwin, hana duwin. Dhex kamaanaan ahayne, maamulka Jamhuuriyadda Somaliland baanu tala siinayno, qabiil baanu ahay. Hadalka duwina, sida islaamka u sheega. Maamulkaanu waaninaynay in Cambaashiyana Kooraa ku jiray, toddoba guuto Lascaanood lagu laayay baa ku jiray, qaar la qabqabtay baa ku jiray. Qabiilada Isaaqa, Gadabuursi, Ciise, Samaroon, Dhulbahanta iyo Warsangeli, intaasaa qaarna la laayay, qaarna la xidhay. Maamulka Jamhuuriyadda Somaliland baanu tala siinaynay in aan qori caaradii wax lagu qaadin. Saakana tala bixin maaha, talana naga qaadan maayo maamulka SSC oo annaga maaha kaasiyo talayo warqad ka soo saari mayno. Saaka waxaa SSC dul fadhidaa, kaba soo qaad, waa Habar Jeclo. Sidaad adigu leedahay, ciidankii Hartiyeed iyo awooddii bartaa lagu dhisay iyo SSC iyo maamulkii wuxuu dul fadhiyaa tuulo yar iyo dhowr ciidanoo Habar Jeclaa, kaba soo qaad. Xaq miyay tahy markaa in magaalo aydaan lahayn aad dul fadhidaan oo tiraa nin waalan baa lagu dilay oo wuu waalnaayo shaqaaqay isturtuur bay ahayd?
War deegaankan qabiil baa hadda jooga. Dadkaad sheegay sidoo Daarood waa noqdeen dadkii dadkan usoo hiiliyey deegaamadooda markay la xaqiijiyeen kulli waa laabtay. Xagee bay joogaan?
Annaguna Markaanu Waay, annaguna goortaanu laabanayna ma kuu sheega?
Dhulbaanta keliya meeshaan joogeen. Goortaa laabanaysaa waa la yaqaanaayo. Haddii dee wanaagaad ka shaqaysaanna Waxa weeye oo dadkaa nabada ka xirantana waa laabanaysaa.
Horta joog. Boqor.
Haddii haatan aysa soo indha adkaysaanna, hadde waxa weeye Waxa idinka soo horreeya waa rag.
In yar dhegeyso. Waan ogna, waa naga soo horeeyaa. Ana caano gel baan soo cabay, adna kalluun baad soo cabtay. Kalluunka iyo caanahaas maynu isku darsanay, calol shushaynu ka qaadnay. Su-aasha meesha taallaa waxa weeye, Joog, joog.
Liibaan.
Su-aasha meesha taallaa waxa weeye, magaaladan Qorilugud la yidhaahdo reer baale waxa i keenay wixii Gaalkacyo kaa keenay inaad maamul Somaliland la yidhaahdo ka difaacdo walaalada Hartiyeed. Anigana walaalkayga ila dhashay Soomaalida inanka yare sabiga ayaan awowga u ahay, aan weliba Habar Xabuusho aan ahay ee awowga u ahay, waxa meesha ii keenay inaan ka difaaco lacagtii Minnesota iyo tii Mozambique iyo tii Masqad iyo Cumaan iyo lacagtii xildhibaanada Xamar jooga iyo maamulkii Puntland ee 96 la dhisay quwaddu isugu geeyey ee lasoo duldhigay ee taliya Cabdimadoobihii shalay adiga ku hogaaminaya ee Siwaaqroon iyo Cali Sasalaane iyo adiga iyo Maxamuud Saleebaan iyo adeerkood Cali Saleebaan iyo Carab Saalax, wixii meesha ku keenay baa i keenay. Waxaad shalay tiri anigu xadka dhaafi maayo, waxaanan difaacaya walaaladayo. Anigu maanta uma socdo colaad, bu'itaan uma socdo. Qorilugud anaa leh, waa magaaladaydii, waan ilaalinayaa. Way seexanayaan habeenkay nabadgelyo ku seexdaan inanta yaree Soolomadow iyo islaanta Soolomadow Habeenkaasaan magaalada ka soo noqonaya. Haddii nabadgelyada laydinka helo, waa ahlan wasahlan. Haddii Harti laga waayo, weliba anigu waxaan taaganay Garxajis iyo Majeerteen arrintan ha
In adeer waa mahadsan. Horta waa gar naqsatay, Liibaana, waa mahadsan tahay, waa gar naqsatay, waana ku mahadsan tahay oo haddee dhiig gubyo maaha. Wixii shalay ku keenay baa walaal anigana i keenay. Haddii wanaag la waayana, haddee iyagaan la qayb ahay. Haddii wanaag la helana, haddee meeshaas waxa weeye, haddee degaankaygii beel ahaan waa ay tahay, laakiin rasmigaygii ma ahana. Waagii wanaag la helaan ka noqonayaa baan hadalkaaga u fahmay. Wixii shalay adiga ku keenay degaamadan baana aniga maanta i keenay. Sideedana waxaa la rabaa hadalka meeshiisa in loogu tago. In adeer waa mahadsan tahay. Meeshaan hadda dadkaas tirada badan oo aad tirisay oo waagii hore soo aaday, wixii Laascaana ku dhacayay ma joogaan maantay. Meel Dhulbahante la yidhahdaa joogta. Aynu isugu nimaadno oo waxa weeye idinkuna walaalihiin inaad nala aragtaan oo timaadaan oo kusoo gurmataan oo xaq baa u leedihiin, ma garata?
Anigu taladaan soo jeedi. Anigu taladaan soo
Annaguna walaalahayo waa u tegayna.
Anigu taladaan soo jeediyey waxa weeye, maadaama ciidamada halkaa fadhiya ay Dhulbahantayiin, kuwan kalena aad Habar Jecla ku sheegtay, idina dee waaba tan malaa caawiyo xalayba waa joogeen oo ciidamadii Majeerteenkuna waa yimaadeen, sidaan warka ku hayo, oo waa kuwii dee sooba socdo media lasoo dhigayay. Annagana kuwa iyagu way joogaan. Bow xal markaa waxaan u arkaa inaad 10 guddi oo Majeerteena keentaan, anana 10 Garxajis aanu soo saarno, oo haddii aad nin dishaan ama noo soo qabataan ama waxa weeye dee sidii ay reerka Habar Jeclo ku taliyaan lagu taliyo, anana haddii ay Habar Jeclo nin dilaan aanu ka talino oo aanu ka soo jawaabno oo aanu keeno nabadi, taasay ku dhalanaysaa. Wixii SSC iyo Somaliland u khuseeyana taasi waa maamul oo hawsheeda iyo qorshaheeda, laakiin arrintan qabaliga waxaan filayaa labadeenu baa geli
Kolley maanta wax garad maqani ma jiro. Nimanka la Garxajis waa joogaan, waa yimaadeen. Waxaan ku talinaynaa in laysu yimaado, caqligu shaqeeyo, dadka laysu keeno, meesha aan isugu nimaadno. Hello, anigu waa kool buu galaa.
Waayi, aad iyo aad baad umahadsan tahay, bowe. Boqorku waa mahadsan yahay oo magaalada Mudug ee Gaalkacyo kasoo qaraacaya, isaguna oo aragtidiisii ka dhiibtay barnaamijkeena dooda caawa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo.
Halow, waa qoloma?
Dhulbahante.
Haye, soo dhow.
Waan dhowaha. Waxaad ka hadlaysay baan u malaynayaa arrintan dagaaladan Qorlugud.
Ha.
Dadka Soomaaliyeed horta waxaad ka gadasaan fikrad ah Dhulbahantay waxaa dagaalamaya Salimadu. No, shalay Arab baa ku dhimanayayo meel kasta maxay haytoo lasoo dhigayay raggii ka dhintay, ma fahanti? Adaa ku dagaalamayo ku jiray.
Waa heego, maaha Dhulbahante, lahjadii Dhulbahantoo ma laha, waa qanjiidho, waa tiimkii Muuse Biixi doonaya baasha lasii bumbuniyo. Waxay ka sheekaysa garan maayo. Adaa ku jiray bay tiri Liibano. Miyay ku ridato walaal? Ma mid bidaar la awal safka yimi ama Harti la soo saftay ama Soomaali Muuse Biixi oo ciidamada labada dhinac ku jiray, qac waa heegoo qac noqotay.
Anigu.
Eeg, waa kuwa wataa heego waxay soo qoraysaa, waa rinteed. Markaa yaree calaamadii Gabiley soo saartay Muuse Biixi eeg u waalay, Muusa waalay. Adeers ka soo noqo, dadku waa walaalay, caaqilkuna waa caaqilkii Somaliland.
Waayo, Mujaahid Liibaan, Mujaahid Liibaan, ay waran, aad baan kuu salaamay.
Aad iyo aad baan kaaga salaamay, Ismaaciil. Koob shaaxan soo qaadanaya, ku soco.
Waayo, inaadan aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa ku salaamayaa, si fiican baad u daadihinaysaa barnaamijka. Jasaaka Allahu khayr, jasaaka Allah khayr. Hawsha si fiican baad u wadaa, waa kugu mahad celinaynaa. Qofka aan biniaadmiga u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Hawl fiican baad haysaa, waa kugu garab taagannahay, maasha Allah. Intaas waa tii Liibaan iyo ilaacadda. Intaa haddaan ka gudbo, wala arrimahan colaadaha haddii aan yar ka idhaahdo, adduunyadan iyo dunida waxa weeye dad muslima baynu nahay, dad Soomaaliyeed baynu nahay, dad islaama baynu nahay. Wani horta guud ahaan caqligu haydin shaqeeyo, jaahilnimo looma baahna. Qof kasta qabri buu tegayaa, qiyaamaha ka dambeeya. Qof islaam haddaad goyso naftiisa, godkaad la gelaysaa, waxba reer hebel kuu tari mayso. Waxa weeyaan gardarrada ha la iska daayo labada dhanba, dhan kastaba dad islaam waa shahaadanayo, labada dhanba nahay. Xadiis baa odhanaya, kolle culimadu way joogtaaye, Qofka islaamkii intaanu naf goynin islaama diintiisa si ballaaran buu ugu jiraa. Marka maalintaad naf islaama oo ashahaadanayso goyso ayaa waxa weeyaan islaamnimadaadii iyo ashahaadaadii iyo waxaagii o dhan ay qirqiir gelayaan. Marka ilma adeerayaal, nafay naf kale ha ku duulin oo islaam oo ashahaadanaysa. Taasaan idinkula dardaarmayaa. Qof waliba saacad buu leeya, u dhimanayaa, qiyaamaad hortagaysaa, qabri baad gelaysaa, cidina kula geli maysa, keligaa baad dhimanaysaa. Taasi waa iga waana guud. Caqligu ha idin shaqeeyo, caqligu ha idin shaqeeyo. Qarnigii 21aad baa lagu jiraa. Xabad la iskula soo cararay waxaase way dhammaatay. Deegaanada labada dhanba dadka kale ku diriimaya, ku qaylinaya, waxaan soo qabsanaynaa ama Qorlugud baanu qabsanaynaa ama Buuhoodlaanu qabsanaynaana, waxa weeya niyo hadallada deelqaafka ah ee meelaha lagaga talactalacleeyana la iska daayo. Nin walba degaankiisa isagaa iskale. Ninka Buuhooda degaan Buuhoodle siisa isagaa iskale, ka Laascaanood isagaa iskale Laascaanood, Qorlugud ninka degaan Qorlugud isagaa iskale. Waxa weeya nin walba degaankiisa ha loo daayo, nabadgelya ha lagu wada daaqa. Dad Soomaaliyeed baynu nahay, ma nihin qurumo isu yimi oo afaf kala gaara ku hadla. Dad islaam wada ashaadanayaynu nahay. Jaahilnimada iska daaya. Adduunyadoo dhan waxa weeya intaan dhulka aanu maray intaasoo qurumood baa ayaa magaalo qura wada degan oo kala wada jiis iyo kala wada qabiil oo kala wadadada oo haddana iswada jecelo, iswada salaamaya, wada qoslayo, ismaylin garanaya. Marka iska daaya, waxbarta, iskuulaadka gala, qori lala cararaa waxba ma taro. Waxaan kale oo halkan doonayaa inaan ka mariyo fariin. Difaac nafsiyana uunbaa ku jiraysaan. Cid kastaba ciddii dhinacaa degana ha isdifaacdo un, ciddii soo weerarta ha iska difaacdo, kuwa xaggaasoo ka joogaan haddii ay lasoo weerar ha iska difaacdo. Ciidamada Garxajis ee beelaha kala duwan ee ka yimi, baayada Garxajisda kala duwanna waxaan leeyahay difaac unbaa ku jiraysaa, wax weerara ma jira. Wixii dadkaa soo doonta ee soo daandaansada unbaa difaacooda kaga jiraysaan. Kuwa kale ee xagga shishe joogana waxaanu leenahay idinkuna waxa weeye difaac baa ku jiraysaan. Haddii laydin soo weeraro waa isdifaacaysaan. Nabadgelyaana dhex inoo ah. War ilmaadeer, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha loo toobad keeno. Colaadi waxba ma tarto. Colaad wiilaa ku dhinta, wiilaa colaad ku dhinta. Waxa weeye dhimashadu aakhirana way kuu xun tahay haddaad cid disho. War ilmaadeer, caqligu ha idin shaqeeyo. Qarnigii 21aad baynu ku jirnaa. Waan idinku celinayaa, iskuulaad baa la galaa, diinta barta, waxbarta, cilmiga maadiga barta, kor maskaxdiina ha korto, si ballaadhan u fikira, si yaroo kooban ha u fikirina. Waxba digdig iyo waxaan kusoo qayilayaa Buuhoodle iyo Qorlugud baan kusoo qayilayaa iyo waxaas waa iska sheeka gaaban oo aan meel gaadhsiisnayn. Nabadgelyada iyo biisku waxa weeyaan nolosha kow bay ka tahay. Carruurtiina iskuulaadka ha tagaan, idinku noloshiina kor u qaada. Nolol baa adduunyada lagu joogaa iyo cibaado. Markaa niyow dhiig islaam ninowna ha ku dareemin, ha ku fikirin, ha ku seexanin. Markaa taas iyo iga dardaaran. Caqliguna ha idin shaqeeyo. Ilin xoolaha daaqa iyo biniaadmigu waxay ku kala duwan yihiin waa xayawaan labaduba, laakiin caqligay ku kala duwan yihiin. Biniaadmiga Ilahay caqli buu siiyey. Ilahay wuxuu biniaadmiga u karaamiyey, walaqad karamnaa biniaadam. Waxa weeyaan waa caqliga, waa inaad wax ku kala garataan oo caqligu idin shaqeeyaa oo qoriga iska dhigtaan, qoriga ay iska dhigtaan oo maskaxdiina aad dib u fikirtaan oo ay soo caqli celisaan. Inta qof walba dad keligaa meel istaagto, qof ashahaadanaya oo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah leh oo adigoo kala ah ayaad qori u sidataa amba inankaagoo kale ah. Marka bal qof walba sidaa u fikir, si ballaaran u fikir intaanad naf arwaaxdii arwaax islaam aanad goyn. Marka taasina waa iga dardaarankii u dambeeyey. Ta kale ee markaynu usoo noqono xaggii kale ee Somaliland iyo doorashooyinka, war waxa weeyaan doorashooyinka inoo muhiima, dalka ayaa inoo muhiima inaanu cadowga koobaad ee aynu maanta fadhiya xukunka ka qabano. Maanta cadow kale oo Somaliland leedahay ma jiro. 7 sanadood oo waxaynu ku jirnay tiiha, 7daas sanadood intaa haynagaga ekaato. Maalin dambaynaan qaadi karin, bil baynaan qaadi karin, wiig baynaan qaadi karin. Waxa weeyaan kaadharhkiina ayaa inoo muhiima, codka inoo muhiima. Calamaan la lulo iyo dadkoo isu soo baxa waxaa ka muhiimsan kaadhkaad haysato, codkaad ku ridaysaa muhiima, tiradaa muhiima, dadka kaadharka haystood la ilaalisaa muhiima, xafidaada kaadharkaa muhiima. Oo waxa la yaala waxa calan la lulaya, heesaa la qaadaya, waxaa ka muhiima buntirsiga iyo kaadhka la haysto ee jeebada kugu jira ood meel seefa dhigto oo aad gacanta midig ku haysato ayaa ka muhiimsan wax kasta. Calamaan fara badan ood madaxa ku xidhato waxaa ka muhiimsan kaadhkaaga soo la tirinayo. Waxaan idin leeyahay dadka kaadhka haysta soo baxa, xil iska saara, qof kastooba saad u codayn lahayd u diyaargarow, isbedel dalkaaga u hiili. Maanta waxa weeyaan cid kastoo reer Somaliland dantu waxay ugu jirtaa cadowga koobaad iyo dadka maskaxdu dhimatay ee gubatay ee maaragtay marfuuca qalabka dadkan laga qabto ayaa waajiba. Waxa weeyaan dan baa inoogu wada jirta. Qof kastoo Somaliland degan Min bari ilaa galbeed ilaa inta dhexe waajib baa inaga wada saaran dalkan inaynu badbaadino. Qof waliba meeshuu ku nool yahay inuu badbaadsadaa waajib ka saaran yahay. Si ballaadhan aynu u fikirno, caqligu hayna shaqeeyo, kaadhaka aynu la soo wada baxno, doorashada iyo kambaynta aynu ka qayb galno. Dadka sida loo codeynayo, sida kaarka loogu ridayo ha la baro. Guddidana taasaan farayaa, guddida maaragtay, guddida doorashooyinka waxaan farayaa waa bal dadka dad yaryaroo sida loo codeynayo, sida warqada loo calaamadinayo, sida meesha wax loogu ridayo aan garanayn baa jire. Dadka ha la tuso oo brogramya ha loo furo 10-ka cisho, 9-ka cishe hadhay. Bal dadka sida loo codeynayo tiifiyada u fura oo brogramya u fura oo xisbiga si gaara waxaan u leeyahay Wadani. Waxaan u malaya meesha dee hawlo fara badan baa inaga qabyo ah, dee waxbaha ka wada sugeen guddida. Dadkeenu siday u codeynayaan, codka wax ugu ridayaan tusa, sida warqada loogu ridayo loo calaamadinayo tusa, goorta la calaamadaynayo iyo meesha lagaga ridayo tusa, xisbiga Wadani iyo madaxweynenimada sida loogu ridayo tusa, ururka ka halkii loogaga ridayo tusa, lambarada dadka bara, tiifiyada ka kiraysta saacad amba 2 saacadood amba wixii aad kari kartaan saacado gaara ka kiraysta, dadka tusa. 9 cisho aynoo haray, waqti wuu kooban yahay. Ku ilaali waxaad ku ilaalin karta, ku ilaasha kaarkaaga, lambarada iyo tiradaa dan inoogu jirta. Dad yaacaya dan inooguma jirto, xaflada isqabsanaya iyo dad hore isugu soo ururayo lagaba yaaba inaan kaadha badan haysan. Wax macno inoo samaynaysa male. Waxaa macna inoo samaynaya kaarka iyo tirsiga iyo foodka macna inoo samaynaya. Intaasaan idinku dardaaraya. Liibana meed sabatay.
Aad iyo aad baan ku salaamaya Ismaaciil, pointiyo muhiimaad ka hadashay.
Dadweynaha intaasaan Liibaano dadweynaha gaadhsiinayaa. Taasaa inoo muhiima inaynu codkeena ku ciirbaxniyo kaarkeena. Intaasaan dhalinyaro, waa isbedelku waa dantiina, mustaqbalkiini weeye. Waxa weeye 50-ka sano soo socda waa dani idinku jirtaa kaarka inaad jeebada ku haysataan. Qiimo kastoo laydinku baayacana ma gooyo, naftiinii weeye, waa badbaadadiinii, soo dhawaysta. Intaasaan kusoo Liibaan kusoo gabagabaynaya. Liibaan, aad baan kuu salaamaya, hawl fiican baad haysaa. Jasaaka Allahu khayr, jasaaka Allahu khayr. Adigana aad baan kuu salaamaya adeer.
Waayahay Ismaaciil, aad iyo aad buu mahadsan yahay, falanqeeya idaacadda Radio Cadaala qayb ka mid ah. Hallo, asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Aniga kursigu dhib badanaa una xijiyey.
Liibanow walaale, wax badan ma dhahayo.
Soo dhow.
Ilaahay waxaan uga baryayaa dadka Soomaaliyeed oo dhan walba ka dhimanaya. Galgaduud baa qiiqaysa oo dhinacan baa qiiqaysa oo koonfurta Soomaaliya qiiqaysa, meel walba dab baa ka shidan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay dabka inaga damiyo. Taasi waa taas. Midda koowaad, haddii Soomaali colaad wax ku keenayso ama qolo ay qolo qabsanayso, abidna hore uma dhicin, haddana dhici mayso oo ma fahamta. Haddaynu kala adagnahay, dee dawlad baynu dhisan lahayn oo xataa qolo caqli leh baa inaga soo dhexbixi lahayd, ma fahamta?
Si fiican.
Midda kalena waxaan dadka ka raaligaraynayaa ninkii soo galay oo reer Mudugga ahaay oo indha adkaa. Marna Dhulbahantihiibuu jaa-ifeynayey, marna xagguu jaa-ifeynayay, dhinacba waxba uma ogoleen. Nin 2000 oo qof baa uga dhimatay, magaaladoodii baa laga qaxay, dhibaataa soo gaartay, waxbay yagyeesheen. Soomaaliyana waxaa ka dhisan Republic of qabiil baa ka dhisan. Wey haddii ay tooda la baxaanna, qof walba dee isaga aqoonsiga isugu filan oo tiisa isugu filan. Ninkaasi marka xiqdi iyo xumaan buu meesha la soo galay oo nin Dhulbahantana wax u tarayana ma ahayn, dhinacan kalena nin wax ka tarayana ma ahayn. Wuxuusan Dhulbahanta wax ugu tarayn. Dhulbahanta maalintii Cabdullaahi Yuusuf Axmed baduu la tegay, Dhulbahantaa ugu badnaa. Majeerteenka uu la tegayna iyagu waxay ahaayeen abaabulayaal bay ahaayeen. Dadkii meesha lagu laayay reer Bicdyahan iyo reer Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo bay ahaayeen dadkii meesha ku dhamaaday. Qaraxii ugu dambeeyey oo Cabdullaahi Yuusuf lagu dilayey, aniga ilma adeertay, aniga kula hadlaya, ilma adeertay iyo wiilalaan adeer u ahay baa ku dhintay, ma fahamta?
Maxaa xala markaa?
Waxaa xal ah, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed nin walba meeshiisa ha joogo, ha lagu ixtiraamo, deris walaalaha oo sharaf leh hala noqdo ummadda Soomaaliyeed.
Dooda saaka taagani dee waa Qorilugud, Qorilugudna Solomadow baa degan.
Ha, waa Qorilugud. Ha, Solomadowna intooda ha loo badbaadiyo. Nimanka ay deriska yihiin Dhulbahantoo dhan deris ma ahay, Axmed Garaad bay deris yihiine. Axmed Garaadkuna meeshiisa nabadgelyaha ku joogo.
Waxaanay Axmed Garaad u noqonaynin, waxaanay Axmed Garaad u noqonaynin ciidam ninka waxa ku dhintay ciidamadii maamulkii SSC la dhisay, ama maamul ha noqdo ama noqon, wixii qoran baynu odhanaynaa. Ciidamadaasina dee waa Dhulbahanta laysku dhafay markii horena, dee dad badan oo kalea la joogay. Eeg, marka generaalka ku dhintay waa jenaraal ku-xigeenkii, waa kaarayaashii, waa baybaygii, wixii Somaliland lagala haray, waa maamulkii oo laysu geeyey. Dhulbahante wuxuu dee maamul meesha ka dhisay aad adiguba sheegayso. Marka dee Axmed Garaad iyo haddii hebel hebel noqon lahayd, anuba ma tageen, maxaan ka dooni lahaa? Laakiin meesha maamulkii baa yaalla, gawaadhidii baa taalla, tiknikadii baa taalla. Cabdimadoobe baa laleeyahy wuu dhintay muu dhiman, ku-xigeenkiisii baa dhintoo cad.
Eeg, Cabdimadoobe ilaa hadda soo hadal. Marka yaa dagaalamaya? In la qariyo maaha, Soomaali horteeda laga qariyo oo wixii la dado. Waxa dagaalamaya Dhulbahanta wuxuu isu geeyey iyo deegaankii Qorilugud. Habar Jeclo kama soo qaadbaa oo waata laleeyahay rag kaloo Habar Jeclaa ku jira, maba diidayo, ugaba dhig. Anaa og inaanay Habar Jecloo dhan halkaa fadhiyin oo beel ballaaran ay tolaa Berbere joogto, adiguba deegaanada kala taqaano. Haddana haddii ay ku jiraan ciidamo kale Habar Jeclay, dee Habar Jeclo waa qabiil. Halkaana waxaa yaalla tiknikadii Hartiyada la qaybsaday, tii Somaliland laga dhacay, tii Dhulbahante ay Somaliland ku ahaayeen, beeshii Dhulbahante, quwaddii, xoolihii, saanadii, dhaqaalihii, awooddii meesha lagaga tegey ee Puntlandna ku caabinaysay. Marka ma isku capacity baa Qorilugud dadka jooga SSB iyo quwadda kale dul fadhida? Marka haddii ay bahashu tahay laba qabiil oo is haysta, Axmed Garaadiyo, waa inaan la arag technical Dhulbahanta leeyihi, waa inaan la arag taliyihii, waa inaan la arag Cabdimadoobe, waa inaan la arag ku-xigeenkiisii, waa inay noqdaan macawisleyda SSB iyo Axmed Garaad. Marka maaha Axmed Garaad, waa SSB.
Cabdimadoobe waa reer Buuhoodle, waa dadka Buuhoodlaha degan.
De garta, laakiin ma eeg, waa taliye, waa taliye, waa ciidan, waa maamul. Hadalka iyaynaan duwin, waa maamulkii. Taasaa markaa keentay in reerkii Soolamadow loo tago oo la yidhahdo ammaankiina waa sugan yihi.
Qolo walba xaq waxay u leedahay inay amni iyo iimaan ku noolaato, ciidamo la kala dhex dhigo, gogol loo dhigo, reer miyi iyo tuulooyin wadayaalo la noqdo, because lianna berito markuu roobku do-o dhinacba dhinac baa loo aadaa. Waxaa jira maraan daaqsin usoo aadno Ceel Afweyn, mara iyaguna bari u yimaadeen baa jira oo bariga hoose ay tageen, ay soo daaqeen. Mar waxaa jira Beledweyne la wada yimi oo Gaalkacyo intii laga yimi soona Beledweyne, Maxaasi maxaa qori meel la dhaho la yimi. Dadka nabad ha loo daayo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa nabad. Anigu nabad baan ku baaqaya, ma fahamta?
Ilaahay subxaana watacaala nabadda ha dhaliyo. Guddigeen majoritygeenu nabad Ilahay baynu soo weydiinaynaa.
Qolo walbana Qolo walbana waxaan ugu baaqayaa odayaasheedu inay nabadda ka taliyaan oo la fadhiisto oo xal la keeno oo xal la gaaro.
Absolutely, aad iyo aad baad.
Nin walbana intiisa lagu qadar, nin walba intiisana lagu qadariyo. Wabilahi tawfiiq.
Waan ku salaamahayaa boqorkii. Kaasina waa nin reer Puntlandra oo aragtiisa dhiibtay. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwey, shayga ugu qaalisani waa nabad. Nabaddana waynu doonaynaa in Ilahi subxana watacaala uu dhaliyo dhammaanteen. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Liibaan Xuseen Liibaan Cadaala, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Waa ninkii saaxiib Maxamuud ee Dhulbaantay kasoo hadli jiray UK.
Soo dhow.
Liibaanow, waa dhegaysanaya idaacadaada, waan ku xidhanahay xaaladda ka jirta hawdka ama Cayn. Waan arkaa Qorilugud iyo Buuhoodle. Marka hore labaduba waa dad Soomaaliyeed oo ehela oo deris wadaaga oo wiiliga abtigiis ah iyo wiilaya abtigii. Waxaynu u rajaynaynaa in Ilaahay colaadda ka damiyo, dhiig Soomaaliyeed ku farximeen.
Allahuma aamiin.
Ha, Ilahay waxaynu ka rajaynaynaa inaan cid danba kaga dhiman. Xagga wanaagga baynu ka istaagaynaa, xagga nabadaynu ka istaagaynaa. Allahuma ina asaluka amna waliimaan buu nabigu yiriyo. Qofku hadduusan nabad haysan, Ilaahna uma tukan karo, umana cibaadaysan karo, waxna ma qabsan karo. Marka iimaanka amnigaa ka horeeya, ma garata?
Aamiin.
Qodobka xiga, dadka ood wadaagga ah ee cashina wadaagga ah ee daaq wadaagga ah ee dhulku ka dhexeeyo, wiil abtigii qurun meesha ku wada noolaa oo la wada deganaa, dad maanta yimi ma aha. Marka waxaynu xoogaa waxaan rabaa inaan clarification ku sameeyo, caddeeyo bal meesha ay ka daacsan tahay arrintu iyo cidda gardaran. Aniga see ila muuqato, adiguna waad isixi kartaayoo nabigu sala alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Innama ana basharun ukhdi'u wa usiibu." Bashar baanahay, waana qaldami karaa, waana sida saxa waan haleeli karaa, iyadoo waxyi Ilaahay nabiga ku socday. Haddana nabigu subxaana watacala ummadiisa u sheegay. In adeerow, hadda arrinkan doraad waxaa la meydka baa u dambeeyey kan lasii sido. Arrinkan doraad dhacay waxay ka kacday gaadmo oo nin habeen afraad la dilay oo la yidhi waa dhagalaayo xaggan beeshan SSB da ah Solomadow baa qoladana nin kale kasoo dishay. Dagaalkii doraad dhacay ee lagu hoobtay ee Lagu Dagaalkaas kaasaa dhaliyay.
Yaa horreeyey? Yaa horreeyey? Yaa horreeyey? Yaa hore wax dilay?
Waxaa hor gaadmadu beryahan oo dhan waa socotay, oran mayno qolada Buuhoodlaa wax dishay, qolada Buuhoodlaa habeenkaa saddexaad wax dishay, laakiin gaadmadu beryahaasoo dhan Buur Madow markuu tegay waa tukaadlayay, gaadmadu iska joogta eed waxaana keenaya waa dhaqanka dadka reer baadiyaha aan garanayn, waa dadka aan garanayn dee ma garanaysa aakhira bari la isxisaabinaya.
Qodobkaa waynu
Roy Liibanow.
Adaa ku weydiinaya, adaa jawaabta le.
Ra'yiga usoo degi doona.
Adaa jawaabta le, adaa ku weydiinaya.
Adduunkoo Ilaahay rogo.
Dee horta in yaraan isdhegeysano, in yaraan isdhegeysano. Adaan ku hor weydiinayaa hadalkana in meeshiisa loogu tagaa waajiba. Ninka waalan Dhulbahanta gacantuma kaga dhacda shaqaaqadii u dambeysay ila way jiraan oo waxay jirta Boqordarkayn baa jiro, dad hore aanan qabiilo laysdabasaba socdo, qof qof ka dilayo, colaadda meesha iska taalo origin colaadeed. Laakiin waxaan u dambeeyey xasaasiyaddii kacday, nin aad tirahdeen wuu waalan yahay baa la dilo, garaadkaaba sheegay, afkiisa ka sheegay, wax qarsoodiya maaha, qofki Ilahay ka baqanaya u garanaya. Waxa ka dhacday isu jawaab xaggaa mala ayana dhimashaa ka timi, halkii bay ka istaaranta. Markii dambena dee ina Kahin baaba kusoo dhex dhuuntay. Anuu saan soo baaray.
Kuwan SSC da markii la waraysto la weydiiyo le maxaa u dishay ninku hadduu siciidan looga jiray, wuxuu leeyahay ninku basaas buu ahaa oo inagu na sahminay.
Waa siday yidhaahdeen.
Marna ma aqoonsanay, waa ciidan meel fadhiya, nin iska dhex maraya. Dee dadka laftigeeda reer baadiyaha meelaha ciidan waa taqaanaa oo nin jiro politicska aada u bartay baa tahay, meesha aagga tensionku ka jiro lama tago. Dadka reer baadiyaha oo socotada ah inay meelaha ka xeeladaystaan bay hadda qadartaa qornada ninkaasi dhimay gacantana qoladaasaa ku horeysa. Laakiin hadalkaaga markii dhaweyta ninkii u dambeeyey kula hadlayay oo Cabdullahi Yusuf iyo soo hadal qaadayay baan bointiya kala soo baxay oo iyo hadalkaagii isu celinta inaadeer ninkii garyaqaanka ahaa inaysan weyne wixii gartu Ilaahay bay taqaanaa, seedina ma taqaan, sokayana ma taqaan, xididna ma taqaan, saaxiibna ma taqaan, Ilaahay bay taqaan oo aad lagu yaqaano inuu garta niqi jiray reer Daahir Yuusuf ah Habar Jeclo. Inaadeer gacaliye, gartu Ilaahay bay taqaanaa in qoladaas Buuhoodle oo xaggeeda soka fadhido oo degaankoodii joog, qoladan kalena galgal ay degaankooda joog, wuxuu afka isku hayaane in adeerta in labada ciidanba ay ciidaminayaan, qolo eedna kuma laha, labada dhinacba waa isu habawacanaya, nin walba Turkiga u habaraaxanaya. Haddaadu Garxajis baa tahay, Garxajis ciidankii ugu badnaabuu keenay. Waxaad ka hadlaysa waxaad tiri Cabdimadoobe muxuu meesha u joogaa, waa taliyi. Cabdimadoobe Buuhoodlu u dhashay, Buuhoodle hadduu u dhashayna waa nin Axmed Garaad dadkanuu la dheegiya oo la ficiliya. Haddii magaaladiisi weerar lagu soo yahay.
Haye, su-aashaan ku weydiin, haye, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, Dhulbahanta sidiisa ma maamul ba mise waa qabiil?
Waa labadaba waaye, qabiilna waaya, maamulna waaya. Sidaa Isaaquba u yahay maamul iyo qabiil, labadaba waaya.
Isaaqu
Maanta ciidanka madaniga awi Somaliland 34 sano ciidanka madaniga maxaa
In yaraan ku saxo, in yaraan ku saxo, halkaasaa Dhulbahanta iskaga khaldan.
Marka aan kuu fadhiyo oo imo waa liberation kaa yeeli maayo.
Weli Dhulbahanta intaasaan fahmin.
Anu meeshaan difaacaya, meeshaan difaac.
Weli Dhulbahanta intaasaan
Marka ra'yigooda ku hadalno, aniga shakhsiyan waxaan qabo markuuna tooda ka tilmaano, taasay ku dhaqmayaan. Dadkana waa dad caama, waa reer baadiyo. Wadadka nabadda ha laga taliyo. Qoladiina Garxajis baana Isaaqa xaqlo u ahayd, nabadda ka taliyo, wanaagga ha laga taliyo oo nabadda ku baaqa. Nabadda qolada garaadadu shalay soo jeediyeen la qaata, laakiin in la yidhaahdo dagaal baanu qaadano, qolada Habar Jeclo tira dagaal baan qaata, qoladana nabad tiraahdo nabad baan ku baaqaya, isma la eka. Wuxuu yidhi
Horta may odhan garaadki.
Aragana wala umana eka.
In yara dhegeyso. Wuxuu yidhi suldaanka kusimaha guud Maxamuud Guuleed, doorashona waa gelaynaa, isna difaaca, isdifaaca waa haddii laydin soo weeraro. Salaadiinta Habar Jeclo marnaba kumay baaqin colaad, marnaba kumay baaqin colaad. Qodobkaasoo caadi maad fahmin. Xaggiina kalena waxaan ka maqlayaa un intaa in leego ah isdifaaca, haddaad fahantay.
Hadalka wuxuu ka bilaabay Dhulbaanta nabad baa laga waayay. Haddaan Habar Jeclan nahay, gudiyadayadu waxgaradkayaga Burco ku shirtay, Dhulbaanta nabad baa laga waayay, waanu qaadanay, dagaal baan qaadanay, laakiin gacanna doorashana ku ridana, gacanna way isdifaacana. Intaa in la ku dari maayo, aakhira 2 mitro.
Dee waa difaac, waa difaac. Ma difaac baa diidantay inay isdifaacaan haddii lasoo weeraro?
Waa sax, waa sax, waa sax. Man qutila duuna maali fahuwa shahiid. Qofka gurigiisa lagu dagaalamo waa sax, xaq buu leeyahay. Qoladaas inay Dhulbaantaba wax soo weerartaan kuma raaxsanay oo horar noqoto tiraahdo degaano solamadu Habar Jeclaan qabsana waa qalad. Qoladaasoo kalena iyadoon doraad weerarkii dhacay inaad lix jiha wax laga weeraray, xoog baa la saaray, waxaa loogu talagalay ilaa Buuhoodle dhulkaas oo dhan in la qabsado.
Colaadi hadday dhacdo, waxba colaadi hadday dhacdo, dee lay wixii dhacay way dhaceen.
Lix jiho.
Colaadi hadday dhacdo Horta in yara dhegeyso.
hore oo dhan nimanka waa la Qolada SSC.
Dee horta in yara dhegeyso.
Waa la jebiyey.
Nin baa laga dilay Dhulbahanto, magaalo dhan oo Boqodharkayn la bay dab ku qabteen.
Marka colaadi hadday dhacdo, waxaas maxay u dhaceen lama yidhaahdo. Colaad baba dhacdo timi.
Waa sax walaal, waa sax, waa sax walaal. Laakiin de weerar, eeg, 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 Carabta waxay ku mahmahdaa: darabani fashtaka, sabaqani fashtaka wa darabani fabaka. Waa iga horreeyey, waana waa i garaacay, waa isuuhiyey, waana iga dheereeyey, waa ashtakoodii. Arrinka qolada Qorilugud inay taa noqota maaha, waana la soo weeraraydaa. Markaan baadhay oo dhinac walba ka eegay oo labada dhinac isu dhegaysto, dadkii ahluxalli wal ciqdiga weydiiyey, qoladan soka weerarka ma lahayn. Ma ninkaa hore ay dishay oo ay yidhahdeen nin dhagaraa oo waxba garanaya waxaa gacanta halkaa ka qaxday fidmadu, mise dagaalkan dambe? Dagaalkan dambe ma lahayn. Aroortii baa lix waa lagu soo kubaagareeyey, ciidan xoog laa lix jeeha ka soo galay, qiirqiir bay galeen rag badanna. Dee xagga labada dhinacba dhibashadu ma yara, ma garanaysa nambarkii sida la sheegay. Ilaahayna ha u naxariisto, inta dambena Allaha kala badbaadiyo. Marka inaad Liibaanow.
Cabdimadoobe miyuu nool yahay mise u dhintay?
Nabadaad ka talinaysay, nabadeenu ku baaqaynaa mar walba.
Nabad baynu ku baaqnay. Cabdimadoobe miyuu nool yahay mise u dhintay?
Ya.
Cabdimadoobe suuqa waxa ku jirta u dhintay, miyuu dhintay?
May, waa nool yahay. Hooyadii baa soo hadashay, islaa isaa qabshay, waxay tiri waa nool yahay.
Oo se hooyadii Oo miyuu isagu hadlo?
Waa nool yahay, waa magaalada maray. Ninkii kale oo reer Caligen waa live shalay meel ku baxay telefishinadii, waxa waa ka muuqda, laakiin nin hadlaba meediyada maaha live. Walle waa nool yahay, walle bishaa qaar been waxba ku filmay, waa nool yahay baa jooga.
Hadalka
Hooyadii baaba soo hadashay oo tiri waa nool yahay.
Dambibaara ma iibsan.
Ninkii kalaa dhintay oo meydkiisa xaggaaba loo qaatay oo xaggaa qolada SSB du haysataa. Ninkii kale ee Cali in la iska asaaro fiican meydka, waxba sisidkiisu uma baana. Wadankuna talaagada iyo waxba male, waa in la aasaa meydka, xurmadiisu waa in la aasa. Qofka hadduu dhinto sharaftiisa wanaagiisu ku jirta in la aaso. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa qolada Habar Jeclo ka hadashay Burco nabadda ay ku baaqday.
Oo maxay hooyadu u hadlaysaa? Cabdimadoobe muxuu isagu hadli waayey?
Isimadu qolada Dhulbahantee Laascaanood way ka hadleen, SSC du nabad bay ku baaqeen, waxay yidhahdeen waa ogolnahay nabad, waxba ma diidan. Isimadu waa kay shalay shireen, qoladanna waa kuwa iyagu jawaabay yidhi anaguna colaadda naga taaganta. Runtii haddii la diido, qolo walba diido inay nabadda usoo degto, waxay hadhowta noqonaysaa in laysku madho oo xilli dambe la garto talaxumadii qolada nabadda diiday. Intaas baan oran lahaa inaad ka
Waa mahadsantay, pointiga baa ka leer.
Wasalaamu calaykum.
Horta geeriyo colaad dadka anigu ma daydayo oo dee, laakiin su-aashaas suuqay ku jirto aad baa laisoo weydiiyey. Mana dee mana xiiseeyo, dhimasho kuma farxo, ma daydayo, laakiin aad baa laisoo weydiiyey. Cabdimadoobe u dhintay, waar ma u dhiman, waa naga taga bantaa, waxay dhintay waxay nool, anaga waxba nagama gelin. Haya, adigu idaacad baa tu dambi baadhaato. Marka su-aasha horta sababtaas aanu weydiinayay, jawaab saxna maan helin. Marka Cabdimadoobe aad baa su-aasha liikaa soo weydiiyey, haddaad nooshay soo hadal, haddaad dhimatayna Allah ku naxariisto. Ilaa anaaba dhimanayo, dadku waa wada joogi, waa la dhimanaya. Kullu man calayha fan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Dadku waa dhimanaya. Marka dhimashada dadka lalama daydayo, qof aan dhiman lalama daydayo. Hadduu dhintayna qof waliba waa tegaya. In su-aashu waa intaa, ama xaggan ha ka dhintaan, ama xagga ha ka dhintaan, ama dhinaca ha ka dhintaan, ama dhinaca ha ka dhintaan, dadku way tegayaan. Aad iyo aad baan ku salaamaya. Hallo.
Assalaamu calaykum. Samaroon iyo Ciise inima raacayaan.
Tana waa heega iska jibaysa, waxaan loo jeedin bay ka hadashay, jaha aan loo jeedin ayay kasoo hadashay. Axbad hartiyo oo Jabuutiyaana, Jabuuti joogta, ayadana iska soo hadashay. Maxaa Samaroon iyo Ciise iyo waxaa laga sheekeynaya, waxaa laga sheekeynaya Soomaalida iyo Habar Jeclo Dhulbahantee.
Alcadaala.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Meel Gudgudisa waa heega Jabuutiyaane.
Ya Alcadaala. Calaykum salaam.
Calaykum asalaam.
Maqlaysaa?
Ah.
Waxa weeyaan Cabdimadoobihii hadda aad raadinaysay weeye, waa noolahay.
Miyaad nooshay?
Ha, waxaan ku yidhi sidii Trump bay dhinac dhegtayga marto, waxaan mooday inaan dhintay, laakiin waa noolahay.
Waad riwaayad timid dee, qof riwaayad timi baa.
Ya.
Qof riwaayad yimi baa tahay.
Gudla waxaad ii rajaysaa nasiib wacan ii rajee, iilka aakhiraha ii diran aniga.
Waad riwaayad timid dee.
Maya saaxib, maya saaxib.
Fur waaye kamarada.
Run weeyaan, waa Cabdi.
Inaan dambi baadhahay horta miyaad ii ogeyn?